Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah haduu Ilahay idhaahdo, maanta waxaad leegi doonaa qaabka loo sameeyo line backgroundka inagoo isticmaalna Adobe Illustrator ayaa isleegi doona insha Allah. Waana background aad u isticmaali karto shahaadooyinka, boorarka, waxaad u jeceshahay isticmaal. Kadib aan iska soo xidhno, Control zero aan iska odhanna, kan waa kii hore. Waxaad soo dooranaysaa rectangular tool, kadibna A4 sizekiisa ayaad kala dhigi doontaa adiga 298 ka dhigaya, dhinaca kalena 210. Kadibna fillka ayaad ka dhigan doontaa caddaan. Kadib waxaad soo dooran doontaa artboardki. Si aan artboard kale ugu sameyno, artboardkiina soo doono, kuwada dooro, kadibna rectangularka iska delete garee, rectangularka maadaama markii hore aan isticmaalnay. Saa markaad ku wada drag gareyso artboardkaagii, hata artboard kale inoo samaysmay oo ka rectangularkii ka iska delete gareyna. Waxaan soo qaadanaa wax loo yaqaano arc tool. Arc toolka ayaa soo qaadanaa, kadibna shiftiga adoo qabanaya soo drag garee, strokegiisana ilaa laba saddex ka dhiga, hadba intii aad jeceshahay ayaad ka dhiganaysaa ood adigu ku qancisa ayaad ka dhiganta. Kadib alta qabo, mid kale ka koobiyey, kadibna qaybta yar afka u saar, kadibna right click dheh, transform reflect ayaad oran doontaa. Kadibna rotation ayaad kusoo samaysaa adigoo afka isku keenaya. Xoogaa zoom soo siiso. Si aan afka iskugu keeno, zoom baan soo siinaa, kadibna way isku dhegay labadooda. Hadda waad ujeedaa qaabka iskugu samaysmeen. Kadibna labadooda wada dooro, right click dheh, kadibna group oo group ka samee. Kadib markaad group saa uga dhigto, waxaad samayn doontaa alta qabo, koowaad ka koobiye. Koobiyeyso, marka dambe waxaad qabanaysaa Control D, Control D. Hadba adigu intaad jeceshahay ayaad ka dhiganaysaa, xaddiga ee doonaysa adigu ayaad ka dhigan doontaa. Kadibna isla wada dooro, right click dheh, mar kale group ka dhigo si aanay kuu dhibin oo aanay kaaga dhaqdhaqaaqin. Kadib hadda waad ujeedaa, waxay noo samaysmay lines aad iyo aad fara badan aanuna isticmaali karno background. Si aad usoo weynayso, shiftiga ayaad qabanaysaa, kadibna pointiga ama anchor pointiga ayaad soo qabanaysaa si aad usoo wada gaadhsiisato maxaan ku dhahday artboardkaagii ama meeshii aad ku samaysay workspace-kaagii, si ay kuugu soo wada gaadho ayaad u samaynaysaa. Kadibna opacityga ayuunbaad hoos yar daciifinaysaa oo hadba adigu intii aad jeceshahay ayaad ka dhiganaysaa, ilaa 10, 20, 15, adoo intii kolba waxaad ku dul qoraysaa uu yahay amaad ka dhigaysaa. Kadibna rectangularka la isku soo dooro ood xoogaa stroke yar uga dhigayso hareeraha, boundaries aad ugu yar samaynayso. Inagunbaa hadda kan tusaalahaan ugu sama, laakiin ninka ujeedada maxay ahayd? Qaabka line backgroundka yar hoose loo sameeyo ayay ujeedadeenu maanta ahayd. Marka waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iiday ee aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celina. Marka soo save garsanso, waxaa la tagaa save as, kadibna export, kadibna use artboard odhanaysa. Imika intaa banaanka inooga baxsan ee naga baxsan, kadibna export dheh, kadibna quality-ga doorad intaad doonayso iyo nooca faylkaaga. Kadibna imika haddaan imano downloadkeena, waad ujeedaa hadda qaabka inoogu samaysmay, A4 keeni ayuu inoogu samaysmay adiga.